Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 21-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxday xogta iyo macluumaad ku aadan qorshe ballaaran oo Maraykanku dhabarka ka riixayo oo Marinka Qasa loogu beddelayo magaalo ganacsi oo tiknolojiyadeed, iyadoo ay ku baxayso adduun lacageed oo ka badan $100 bilyan. Haddaba muxuu noqon doonaa mustaqbalka dadka 2da milyan ah ee reer Gaza ee Falastiiniyiinta oo muddo ku dhow 80 sano ku hoos jiray guumaysiga Israa'iil? Yaa bixin doona dhaqaalahan? Muxuuse yahay ujeedka mashruucan cusub?
Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla wararka Gaza, Israa'iil oo sii wada duqeymaha iyo weerarada, waxaa lasoo warinayaa dhimasho iyo dhaawac.
Ugu yaraan 10 qof oo ku geeriyooday weerar diyaarada aan duuliye lahayn loo adeegsaday oo lagu qaaday suuq ku yaal gobolka waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan.
Ku dhowaad 20 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray toogasho safmar ah oo ka dhacday dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, oo si weyn siyaasadda ay iskaga soo horjeedaan, gaar ahaan dagaalka Ukraine.
Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga colaada Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ugu yaraan ilaa 10 qof la dilay kadib weerar diyaarado aan duuliyo lahayn loo adeegsaday oo maanta lagu beegsaday suuq ku yaala deegaanka Malxa ee gobolka Daarfuurta Waqooyi. Weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca dad kale oo aan tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin, kuwaasi oo qaarkood xaalkooda laga dayrinayo hadda. Duqeyntani ayaa u dambeysay weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda oo lagu beegsanayo dadka rayidka ah iyo xarumaha ka caagan dagaalka sida cisbitaalada iyo suuqyada, arrintaasi oo si gaar ah loogu eedeynayo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF.
Dhinaca kale, gobolka Kordofaanta Koonfureed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka oognaa.
Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF oo garab ka helaya ciidamada SPLM-N, kuwaasi oo go'doomiyey magaalooyinka Kaduqli iyo Dilinji oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxa hay-adda IOM ee Qaramada Midoobay ee dalkaasi Suudaan, Maxamed Rifat, ayaa sheegay in 90,000 ilaa iyo 100,000 oo qof la filayo inay barakacaan haddii dagaalka uu ka sii socdo magaalada Kaduqli ee caasimadda gobolka Kordofaanta Koonfureed. Mas-uulkan Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa intaasi ku daray in qiyaastii nus milyuun qof oo ku sugan magaalada Al Cubayd ee gobolka waqooyiga Kordofaan ay la kulmi karaan xaalado bini'aadantinimo haddii dagaaladu ay sii xoogaystaan, isagoo intaasi ku daray in dadka barakacaya ay ka cararayaan deegaanada ku dhow Baabanuusa, Kadukhli iyo Al Cubayd. Dadka baxsada qaarkood ayaa gaaray webiga Niilka Cad.
Rifaad waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in in ka badan 100,000 oo qof ay ka carareen magaalada Alfaashir iyo tuulooyinka ku dhow, halka dad rayid ah oo badan ay weli ku xayiran yihiin meelaha ku dhow. Madaxa hay-adda IOM ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in yaraanta maalgelinta caalamiga ah ay sababtay in si weyn hoos loogu dhigo howlaha gurmadka bini'aadantinimo ee gudaha dalka Suudaan, taasi oo sii xumaysay xaaladda bini'aadantinimo ee haatan ka taagan wadanka Suudaan oo dagaalo ay hareeyeen. Tan iyo bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, Suudaan waxay ku jirtaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa RSF, kaasi oo sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakicinta 13 milyan ku dhawaad oo qof, islamarkaana waxa uu horseeday dagaalkaasi macluul baahsan oo Suudaan ka jirta.
Waa tahay, wararka Suudaan halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno dalkaasi Koonfur Afrika. Ugu yaraan sagaal qof ayaa la xaqiijiyey in la dilay, halka 10 kalena ay dhaawacmeen, kadib markii rag hubaysan rasaas ooda ay uga qaadeen dad ku sugnaa maqaaxi ku taal deegaanka Bakarsdal oo 40 kilomitir dhinaca koonfurta galbeed kaga beegan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Weerarkan ayaa dhacay galikii dambe ee xalay, iyadoo dadka goobjoogayaasha ay sheegeen in ragga hubaysan ay si lama filaan ah u soo galeen goobta, kadibna tacshiirad aan kala sooc lahayn dadka ay ku fureen, gaar ahaan dadka ku sugnaa gudaha iyo hareeraha xarunta.
Booliiska dalka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka la dilay lagu toogtay wadooyinka, halka qaar kalena lagu bartilmaameysaday gudaha goobta. Dhaawacyada ayaa loo qaaday isbitaallo dhowr ah si loogu daweeyo, iyadoo qaar ka mid ah dadka dhaawacmayna xaaladoodu ay weli halis ku jirto. Wararka hordhaca ah ayaa muujinaya in weerarku uu ahaa mid qorshaysan, hase yeeshee weli lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa falka iyo ciddii ka dambeysayba.
Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgal ballaaran iyo baadigoob lagu baadigoobayo dableydii weerarkan ka dambeysay, waxaana arrintan gacanta ku haya iminka laamaha baarista dembiyada culus. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegaya in bulshada ku sugnayd agagaarkaasi looga baahan yahay macluumaad dheeraad ah oo ka caawin kara howlaha baaritaanka. Weerarkan ayaa noqonaya mid ka mid ah dhacdooyinka rabshadaha hubaysan ee ku sii kordhaya dalka, waxaana shacabka deegaanka ka muuqatay argagax iyo murugo, iyadoo welina la sugayo natiijada baaritaanka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso.
Waa hagaag, iminkana Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, sida uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov oo la hadlay wakaalada wararka ee RIA Novosti. Waxaana si deg deg ah ugu jawaabay madaxtooyada Faransiiska oo shaacisay in macluumaadka ku aadan in Putin uu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho Macron ay tahay mid soo dhoweyn mudan. Peskov ayaa sheegay in Putin uu muujiyey diyaar ahaanshihiisa ah inuu galo wadahadallo uu la yeesho Macron haddii ay jirto rabitaan siyaasadeed oo wadajir ah. Tani waxaa keliya ah ee lagu qiimeyn karaa si togan.
Macron ayaa toddobaadkan sheegay inuu aaminsan yahay in Yurub ay tahay in ay dib u furto qadka xiriirka wadahadalka Putin si loo helo xal lagu joojiyo dagaalka Ukraine. 2dii sano ee lasoo dhaafay, dhowr hogaamiye oo reer Yuruba ayaa qaaday tillaabooyin culus iyo hadallo digniin ah oo ka dhan ah Ruushka, kuwaasi oo ku aadan dagaalka Ukraine, waxaana si cad u sheegeen in dagaalku uusan ku ekaan doonin xuduudaha dalka Ukraine, balse khatar uu ku hayo amniga qaaradda Yurub.
Sida ay ku andacoodeen. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka waxaa intaasi uu ku daray in hadalka Macron uu jeediyey ee magaalada Brussels uu ka sheegay uu yahay mid markaasi ku aadan halis ku imaan karta mustaqbalka xiriirka Ruushka iyo Yurub, kadib markii waddamada reer Yurub intooda badan ay muujiyeen in loo baahan yahay lacagaha la xayiray ee Ruushka ah ee ku xaniban bangiyada Yurub oo gaaraysa ilaa 90 bilyan ay tahay in loo qoondeeyo dagaalka Ukraine, arrintaasi oo Ruushku si adag uga digay.
Waa tahay daawadeel, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xubintii falanqeynta waan ku eegeyno wuxuu yahay qorshaha cusub ee Gaza looga dhisayo magaalo casri ah oo ku kacaysa in ka badan 100 bilyan oo Maraykanku u wado. Gaza miyaa lala wareegayaa? Muxuuse noqon doonaa mustaqbalka dadkeeda? Balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararkii ugu dambeeyey Gaza aynu qoraansanna haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo in Israa'iil weli ay sii wado weerarada iyo duqeymaha, inkastoo lagu jiro heshiis xabad joojina. Ugu yaraan laba Falastiiniin ah ayaa lagu dilay duqeyn diyaarado aan duuliyo lahayn oo Israa'iil ay leedahay ka fuliyeen agagaarka goobaha ciidanku Israa'iil ku sugan yihiin ee xaafadda Shujaaciya ku taal bariga magaalada Gaza, sida ay sheegeen ilo caafimaad iyo warbaahinta maxalliga. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil madaafiic ay ku duqeeyeen deegaano ku yaal aagaga ku dhow ciidanka Israa'iil goobaha ay ka howlgelayaan, waxaana la sheegayaa diyaaradaha qomaatiga u kaca ee helikobtarada inay ka dambeeyeen weeraradaasi.
Sidoo kale duqeymo kale oo Israa'iil ay geysatay ayaa lagu bartilmaameedsaday guryo ku yaala magaalada Venezuela iyo weliba meelo kale oo ku yaala gudaha goobaha ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Dhanka kalena, qaybta gurmadka degdega ah ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in meydadka laba qof lasoo saaray, halka shan qof kalena lasoo badbaadiyey, kadib markii saqafka guri ku yaala xaafadda Sheekh Radwaan ee waqooyiga galbeed ee Gaza uu ku dumay dadkii deganaa. Mas-uuliyiinta ayaa sharaxay in gurigani uu ka mid yahay in ka badan 15 guri oo ku dumay roobabkii xooganaa iyo xaaladaha cimilada daran ee ku dhuftay marinka Gaza, iyadoo ay jirto xaalad bini'aadantinimo oo aada u adag iyo sidoo kale qalabka gurmadka oo aada u yar, taasi oo sii adkeysay howlaha samata bixinta iyo gurmadka degdega ah.
Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istiraatiijiyadda ciidanka iyo dagaalka, dhanka duulimaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafagurnaa macluumaadka iyo xogaha warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Waxaa soo baxaysa xogta ku aadan qorshe ballaaran oo Maraykanku dhabarka ku riixayo oo Marinka Gaza loogu bedelayo magaalo ganacsi, tamashle iyo tiknolojiyad. Waxaana la leeyahay lacag ka badan 100 bilyan oo dollar ayaa ku baxaysa. Yaa lacagtan bixinaya? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka 2da milyan ee Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Marinka Gaza, kuwaasi oo 80 sano in ku dhow ku hoos jiray guumaysiga Israa'iil, silic iyo saxariirna iminka ku sugan? Arrimahan iyo xog faahfaahsan oo soo baxday oo khubaro ay ka hadlayso waxaa halkan ka soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mashruucan cusub ee Maraykanka ee dibudhiska Qasa oo loo bixiyey Qorax Soo Bax ayaa ka abuuray muujado doodo iyo shaki goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda, kadib markii lagu soo bandhigay xog warbaahineed iyo mid siyaasadeed, iyada oo dadka dhaliishan qorshahan ay ku sheegeen mid iska indhatiraya xaaladda biniaadantinimo ee musiibada ah ee ka jirta Qasa iyo xalinta colaadaha Falastiin iyo Israel. Dood arrimahan ku aadan oo uu qabtay telefishinka Aljaziira ayna ka qayb galeen Doctor Maxamed Al Sharqaawe, brofesor ku takhasusay arrimaha xalinta khilaafaadka caalamiga ah, iyo Doctor Xani Masri, agaasimaha xarunta Falastiiniyiinta cilmi baarista siyaasadda iyo daraasadaha istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Masraad, ayaa si adag diiradda loo saaray qorshaha Maraykanka iyo ujeedooyinkiisa dhabta ah. Magaalo teknoloji ah. Sida ku cad qorshahan, mashruuca Qorax Soo Bax waxa uu ku dhisan yahay barnaamij soconaya ugu yaraan 10 sano. Qarashka ku baxayana waxaa lagu qiyaasay 112 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana uu sida aragtida Maraykanku uu sheegayo ujeedadiisu ay tahay in Qasa loo bedelo magaalo casri ah oo tiknoloji ah, taasi oo mari doonta afar marxaladood, iyada oo laga bilaabayo koonfurta Qasa, gaar ahaan Rafax, dabadeed Khan Yunis, ugu dambeyntii magaalada Qasa, taasi oo la damacsan yahay inay noqoto tusaale lamid ah goobtii tamashlaha ee Mediterraneanka. Doctor Maxamed Al Sharqaawe waxa uu sharaxay in aragtidani aysan cusbayn, balse dib ugu noqonayso fikradda ah nabad ku salaysan dana dhaqaale, taasi oo dhiirigeliyey Jared Kushner oo ah wiilka qaba gabadha uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, intii lagu guda jiray shir ka dhacay caasimada dalka Baxrayn ee Manama 5 sano ka hor, markaasi oo uu soo jeediyey in la qoondeeyo ku dhowaad 50 bilyan oo dollar oo loogu magac daray horumar, balse aan loogu talagelinin in lagu soo afjaro xooga ku haysashada amaba lagu xaliyo arrinta Falastiin, balse lagu milayo mashruuc dhaqaale. Waxa uu intaasi ku daray in qorshaha hadda jira uu matalayo ballaarin weyn oo hami leh, isaga oo sheegaya in Maraykanku uu bixin doono qiyaastii 20% maalgelinta, halka wadamada gobolka sida Qatar, Masar, Turkiga iyo dalalka kale ee Khaliijka ah laga filayo inay bixiyaan qiyaastii 80 ilaa iyo 85 bilyan oo dollar, isaga oo su-aal geliya sida dhab ahaan uu u noqon karo in wadamadani ay maalgeliyaan mashruuca sidaasi weyn si loo gaaro waxa uu ku tilmaamay riyada Trump. Iska indhatirka xaqiiqada Falastiiniyiinta. Al-Sharqaawi si xoog leh ayaa u dhaliilay qorshahan, waxaana uu ku sheegay in Maraykanku iska indhatirayo xaqiiqada dimuqraadiyadeed iyo siyaasadeed ee Qasa, isaga oo tilmaamay in mashruuca uu la dhaqmay Qasa sidii dal aan dad lahayn. Al-Sharqaawi si xoog leh ayaa uu u dhaliilay qorshahan, waxaana uu ku sheegay in Maraykanku uu iska indhatirayo xaqiiqada dimuqraadiyadeed iyo siyaasadeed ee Qasa, isaga oo tilmaamay in mashruucu ula dhaqmay Qasa sidii dal aan dad lahayn, halkaasi oo in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ay ku nool yihiin, iyada oo taariikhda diimeed iyo tan siyaasadeed ee murugsan ay ka dhigtay gobolka hooyada khilaafaadka dunida. Waxa uu yidhi ka hadalka u bedelitaanka Qasa magaalo casri ah oo barwaaqo ah, iyadoo xitaa aan la geyn karinin guryaha guurguura, biyo nadiifa, daawooyin iyo qalab caafimaad, islamarkaasina dilka dadka Falastiiniyiinta ah oo maalin walba socdo, waxa uu muujinayaa farqi weyn ee u dhexeeya mala-awaalka siyaasadeed iyo xaqiiqada dhabta ah ee dhulkaasi ka jirta. Waxa uu ku sifeeyey mashruuca riyo maskax ah oo u baahan ugu yaraan 20 sano si loo gaaro marxaladiisa koowaad ilaa tiisa afraad, isagoo xusay in helistan aysan ku koobnayn oo keli ah in aanu run ahayn, balse sidoo kale uu ka aamusay ama meesha uu ka saaray mustaqbalkii Falastiiniyiinta, madax bannaanida iyo gumaysi ay ku jiraan. Gumaysi cusub. Dhankiisa, Doctor Xani Almasri waxa uu sheegay in mashruuca Qorax Soobax uu qeyb ka yahay waxa uu ku tilmaamay nooc cusub oo gumaysi oo caburin ah, kaasi oo ku dhisan in shacabka lagu maaweeliyo riyooyin qurxoon, iyada oo ay la qarinayo su-aalaha aasaasiga ah ee ku saabsan madax bannaanida iyo cidda maamuli doonta qaab dhismeedka dijitaalka ah, amni iyo dhaqaale ee gobolka.
Almasri waxa uu carabka uu ku adkeeyey in hadal kasta oo ku saabsan mustaqbalka Qasa oo aan lala xiriirin xaqa ismaamul iyo dhammaadka gumaysiga Israa'il uu yahay marin habaabin, ujeedadiisuna ay tahay in laga boodo asalka khilaafka halkii laga xallin lahaa. Waxa uu sheegay in qorshaha diiradda uu saaray arrimo ay ka mid yihiin hubka dhigista iska caabinta iyo in meesha laga saaro xukunka Xamaas, taasi beddelkeedana ay jirto aamusnaan ku dhow mid dhammaystiran oo ku saabsan ka bixista Israa'il ee Qasa, xitaa iyada oo la dhiirigelinayo fikrado ku saabsan in Israa'il ay samaysato aagag ammaan ah oo uu sheegay in ay taageerayo ama taageero ka helayso Maraykanka. Qabiirku waxa uu isweydiiyey yaa dhab ahaantii bixin doona qarashaadka mashruuca, isaga oo shaki geliyey u diyaar ahaanshiyaha Washington ee bixinta qeybteeda, maadaama Maraykanku uu rabo in uu faa'iido balse uusan rabin in uu wax bixiyo, islamarkaasina khatartu ay tahay in dadka Qasa la dul saaro deyn waqti dheer qaadata, iyadoo xaaladda biniaadantinimo ay burbursan tahay. Xaqiiqada dagaalka iyo mala-awaalka dibudhiska. Iyada oo la barbar dhigay sawiradii mala-awaalka ahaa ee magaalada casriga ah ee mustaqbalka, ka qaybgalayaasha doodu waxa ay tilmaameen in xaqiiqada Qasa ay tahay tiindhooyin burbursan, qabow daran, gaajo, cunto la'aan iyo dawayare, iyo weliba sii socoshada xadgudubyada Israa'il iyo dhimashada boqolaal qof bilihii lasoo dhaafay, inkasta oo hadal la wado xabad joojinta loo marayo wadooyin siyaasadeed. Dooddu waxay kaloo sidoo kale ay taabatay xaaladda adag ee marxaladda labaad ee heshiis kasta oo suurtagal ah, oo ay ku jiraan muran ku saabsan ciidanka caalamiga ah ee xasilinta iyo aragtida ah in iskhilaafsan yihiin ee dhinacyada ku lugta leh, iyada oo Israa'il ay ku adkeysanayso in horumar kasta oo dhanka dib u dhiska amaba furitaanka marinada lala xiriiriyo hubka dhigista, iyadoo aanu jirinin ballanqaad cad oo ku saabsan bixitaanka amaba dhammaadka xakamaynta amni. Xaalad madow oo aan caddayn. Labada qabiir waxay isku raaceen in hubanti la'aanta hadda jirta ay u adeegayso dhinaca awoodda leh oo ah Israa'il, iyagoo ka digay in sii socoshada xaaladda hadda jirta amaba lagu dhaqaaqo xalal dibadda laga keenay, iyada oo aanu rabitaanka Falastiiniyiinta la tixgelin, ay keli ah kordhin doonto silaca oo ay abuuri doonto jugjug meeshaada joog. Barnaamijku waxa uu kusoo gabagaboobay in mashaariicdu ay ku dhisan yihiin mala-awaal siyaasadeed ee aanu wax ka qaban sababaha asalka ah ee khilaafka, islamarkaasina aanu aqoonsan xuquuqda shacabka Falastiin, ayna u muuqdaan una muuqan karaan kuwo qurux badan warqad ahaan, balse weli ay ka fog yihiin xaqiiqada, iyada oo Qasa ay ku sugan tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka biniaadantinimo ee ugu xun taariikhdeeda. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo wada tebinayeen annagoo kale ah Muliid Xaaji Cabdi iyo weliba Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.